Ni wallahi saaxiibkay ina waca maahane, isagana xilligaa ma la arkayo. Gurigan wax iga soo horeeya malaha, wax walba anaa gacantayda iskaga burburiyay. Islaantii waa iska ceyriyey. Cunto ma kale aqaano, baahi waa ay haysaa. Wallahi dhib waayo, iskaabulonimo, iskaabulonimo wallahi. Hadda meeshaan ilaah alla og kaligii maa jiifanayo.
Yasmin. Kaale walaal.
Hey.
See tahay?
Waa fiican, see tahay? Fiican. Khayr.
Intee kaa keentay?
Adeega suuqa ka soo gaday.
Soo fadhiisano.
Wax daran maa jiro.
Fadhiiso horta adiga. Warkaa keen.
Waa fiican.
Xasan.
Khayr.
Hadaladii maalin hore kasoo fikir ku dhahay, kasoo fikirtay?
Saas darteeda maxaa rabtaa kuu dhahayo?
Waxaan u maleynayaa inaa positive feedback siin rabtid, jawaab aad iyo aad u wacan.
Jawaab wacan wax la dhahayo ma jirto.
Sabab?
Ani meeshaan shaqaa u imaad, inaan shaqadeeda gutaan wax iiga fiican malaha.
Waa ogahay shaqaa u imaatay, laakiin horena maataa kugu sheegay, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay irsaaqada halkan uu kuu keenay uu qof ma arkin oo kuu wanaagsan, dadka kaaga wanaagsan, ku fahmaayo. Saa ii sheegtay, waxaa waaye gabaraad tahay, xiriirna ma lihid. Ani maxaa igu diiday marka?
Abo, ani meeshaan shaqaa u imaaday. Ani adi banaanka hadda iska baran lahayn beelay ahaan lahayd. Laakiin xaasaa qabtaa, gabar fiicanaa haysataa.
Waxaa iska dhacday ficnaanteeda, aniga maba arkay intay ku arkaysaa.
Ani waa arkaayo, maxaa u arki waay?
Haye, dhib ma leh. Horta bishii dhan maatayna waa ogtahay. Mushaarkaagina anaa kuu ballan qaada, suma ahayno? Marka mushaarkaan ku siinaa, kow dheh. Arrinkaana si fiican uga soo fikir. Yaanis fiican haysataa.
Ani waxaa kasoo fikiraya mal hadday saas tahay had mishaarkeyga waa isiisa maho, gabar kale iska raadso.
Gabar kale iska raadsa ah? Waxaas ma suurtagalayaani oo ani mideeda kale dollar aan bixiyaa, ama ani Kenya shilling ma bixiyey.
Alla faanka, haye bal.
Ya.
Haye. Waa tahay. Hadda waxaa karin rabaa, qadaa diyaarin rabaa, sii baxaya.
Ha iga tagin, xambaar ila joogno.
Ha iga tegin, naagtaada igu imaanine walaalow. Mataqaanaa inaa suuqa ku maqanayna way ogeede.
Hadday kugu imaata caadi, anaa basaranaya qoftaas, anaa ka adag, waa ogtay.
Ah, may, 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 buu naagtaada inaa mataqaanaa respect siisid way fiican tahay.
Ha, hadda adiga wax ma kaa dhaadhacaya. Ani gabartan ma jecli, waa liigu soo qasbay.
Waayo soo Waayo soo
markasta kuu sheegaya ya. Qadarin aabeed aan qadarinayo soo aroos maadaama si fiican Ya.
Soo qof aan rabin adi. Qof aan rabin si u qadarinay. Teeda kale ana hadda la imaansa ii jeclaanay.
Jacaylku waa cajiib, ma fahanti? Qacda hore dadku isku jeclaadaan, ma fahanti? Marka aniga kuwii qacda hore aan nahay, ma fahmino? Marka
Qacda hore ma fiicnahe.
Qacda hore ama fiican tahay, tiim qacdaan la baxnay ani adi maanta laga bilaabo. Yaa qafiye, maxaa lee sameeyey?
Soconay maahane.
Ay.
Ana hadda qadaa karin rabaa.
Maya, horta fadhi, fadhi, adi inta u kacay.
Ay, qadaa karin rabaa soo ku dhihin. Haddana ana meeshaan fadhiya dii naagtaada igu maadaraada igu qaylisa.
Ama waxaa ugu soo celinaya naagta, anaa naagtan ka adag, ma fahanti? Adi madaxaan ku saaranaa, ma fahmino?
Qof naagtiisa xishmeen waa nin xishmeenaaye.
May, ani adiga waa isjecelnahay, micnaha anaa ku jecel, adiga weli maada jeclaa, laakiin ayada Laakiin ayada ani weli ma jeclin, ma fahanti?
Jecelnaa kula indha adeegsana ninka.
Qofka markuu qofka jecel yahay la qiimeeyaa, dhulka ka qaada, qiimeeyaa, qiimo u yeelaa, ma fahanti? Intaan shopping waaye ya, waxaas wax ka badan ani adiga isku leenahay, ma fahanti? Arrinkaasna si fiican uga soo fikir.
Waxaa soo jirta ani lacagtan dabalabatinimo u qaadanaya, ii sheeg.
Qofyee, iska qaado adi, qof wax laguma soo celiyo dugsiye.
Wallaahi waa sheeko waalantaase. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Yacni xaaskaaga igu diri lahayd shopping iyo waxaas hadday tahay. Waa ku madax adeegaysa, laakiin waa iska qaadanaya.
Xaaskayga anaa meeleysta, ma fahanta? Adi waxeeda iyo afaariheeda Taas anigu daa, laakiin adi 100-kan shopping waaye, 100-kaasna 100-kaaga mushaarka waaye, guriga gurigaaga waaye. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad si fiican arrintaa uga soo fikirtid.
Ani arrintaas haday ku xiran tahay 100-kan.
Ma ku xirno, ma ku xirno.
Iska dayn karaa.
Ma ku xirno, laakiin arrinkaas si fiican uga soo fikirtid.
Walaaltinima u qaatay 100-kaas.
Ah, taas waa walaaltinima kuu siiyey.
Haddana qadaa iska sii karsanaya.
Haye. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Ani qolkaan waa liigu dhex xiraa, waa liiga tegay, xataa hal dirac oo baati ah iima soo gado. Yaa markaasuu naag islaameed oo weliba shaqaale ah intuu lacagteeda siiyey oo lacag kaloo shopping ugu sii daray, ka warama. Wallahi weligey weligey mar kastana waa dhahaay, ma ka filanaynin mahataas. Alla, nin islaameed ileen layskuma haleeyo.
Haye, maxaa dhabanada la haysataa? Waa wareerta miya?
Inaan wax ku weydiiyaa rabo.
Maxaa i weydiinayani? Iga siko. Fadhiiso marka.
Waa inaan ku weydiiyo.
Hee.
Adi anoo waxba isiinin shopping maysis kareen ma isoo gad hal dirac oo baati.
Maxaa kaa maqan? Gurigaana joogtaaye, markaa kareen dhehaysa joxor maa leedahay? Baadiye maa joogtaa?
Baadiye ma joogta.
Ubeeso, gurigiina joog.
Hadaa qabaysto korka ay qalalaa.
Baasliin marso, baasliin meelaha kale hayso marso hadduu qabow ku qabto.
Boofaasnay wax ma aanay naagtaas islaameed oo shalay aa aragtay.
Naagtee, naagtee?
Aa lacag adoo siinay sidaa ku arkay hadaa.
Naagtee?
Tan xuntaa shaqaalaha eh.
Tan xunta horta dhihi, naag sharaf le waaye. Naagna horta magaceeda mar dambe ma dhihi kartid, magaceeda waa Yaasmiin dheh.
Ani sharaf ma lihi miyaan?
Aniga sharaf ma lihin, ma kulihin, laakiin qof bilaadan inaa ceysid horteeda ku ceysi mara, ma fahanti? Maxaa iga rabtaa oo soo fadhiisa ii leedahay?
Maya, ma ii sheeg bal, maxaa jiro naagtaas iga xigsanaysaa ani?
Markaa xigsanayay, maadaama gabar masaakiin ay tahay oo shaqo ay raadinayso, aysan sahlaneyn gabdhaha inay ofiis iyo meelahaas ay ka shaqeeyaan, haddana ay dooratay inay guri ka shaqeyso, waa u yara dhimirinaya, ma fahanti?
Haye waay, ani lacag shopping aa Diracyaasha iga dhamaadeen.
Lacag ma haysatid. Fiire, diracyo waa haysataa, intaas oo diraca haysataa, maalin mid isku bedel, ma fahanti? Haddii kale afartii maalin mid xirno, mid kale xiro. Imaqle, maxaa igu wadi iga daa lacagaa hiblaayo siisa iyo maxaa adi afaaraas u geliyey?
Maad aboo dameer xumo ku waa miya inaa naag islaameed wax siiso oo weliba shaqaale ah?
Fiire.
Oo weliba shalay imaad xataa waxay tahay ba ita ma ka siisid.
Gabartaa gabar masaakiin oo u dhibrinaya, ma fahanti? Wax kaa maqan male.
Masaakiinaya aboo, maxaa?
Raashin guriga waa ku yaalaa, ma fahanti? Wax kaa maqan ma laha.
Aboo, baatiyaasha waa wada xirtay, ma kulli dhaqmay galeen.
Haddaa wada xiratay kugu arkaya, guri maa ka baxdaa? Aniga warwareegaaga iyo orodkaaga u diiday inaa guriga kaliga ka shaqeysaa gabar kuu keeno, ma fahanti? Gurigaaga joog. Mar dambena su-aasha ay weydiisay weydiin, ani waa og tahay laba iskay taawanayso, gacmahaygaan iska ilaali, gurigiina nabad joog.
Haye, last time aan date ii wad goorma kugu dambeysay?
Ani wax aan date iyo banaan iyaan ku wadaa malaha, ma fahanti? Gurigaanaa joogay, cun, cab, seexo. Anina waa haystaa, maxaa kaa maqan? Mise telefonka umar marsoonaysa aa kaa qaaday?
Maya, farxada iga noqon.
Tooshlaa ku siinaa, horena waa kugu sheegay, ma fahanti? Gurigiina joog, farxad waa haysataa, gurigaana joogtaa, darbigan qurxoon, muraayadan marba isku fiiri. Mar inta istaag.
Ani darbi muraayad maxay ii tarayaan? Ani ninaa rabaa, ani guri maa soo aroosay horta mise ninaa isoo aroosay?
Daaqadaada istaag. Daaqadaa Ninaa rabaa, nin waa kan ku jooga, maxaa?
Ee jacayl ma kugu haystay walaalo, naftaa ii keentay.
Nafta maxaa kugu keenay? Wixii hore oo dhan kasoo bax, wixii hore ha la qabsanin, nolosha cusub soo dhaweeya, ma fahanti? Xaalka iyo jawiga siduu yahayna la soco. Jeceel iyo ninaa rabaa iyo maxaa nin kaa maqan?
Adi aa ogaatay xataa xaaladeeda goorma kugu dambeysay?
Inaa caafimaad qabto oo xaaladaadu fiican tahay waa ujeedaa, ma fahanti?
Ani saan la iigu jeedaa, ma gudaheyga maama ka warhaysaa?
Marka qofka gudihiisa la dhex galaa lagu ogaadaa miya? Banaanka haddaa ka arkaya caafimaad qabto, gudaha maxay dhex dhigaani? Waxaan kuu sheegaa.
Taas miya xaaladaada?
Gurigaan nabad u joog.
Maanta afkaa jaqjaq ugu soo siinaysaa, gacanteedana iska ilaali, ma fahamti? Fiiri, mar macmuusteedii soo bixiyaa, soo qubaystay yani intii gabadha qadin noo karinayso. Waxba ay fiirin. Horta orod ii diyaari, anaa eegin horta. Waxay igu soo afbaranaysaa qoftaan wallaah. Su-aalaha noocaas ay igula imaatayba gabarta islaameed naag inay dhahdo ana inaan gabartaas madaxa saartaan rabaa, waa iga dhex baxday wallaah. Maalinka koowaad ilaa hadda an dhan waa isbedelay. Markaasay sidii eeyihii jaq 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 iga daba dhehaya. Haddaa warka sii badisid waa ku barinaa ani maba taqaanin dabadana laad kala sii gelinaa.
Wallaahi ninkan ayaaba igu dilooya, qadada iska karina yaa saan ku lahaa wax kastoo iska imaanaya. Ani horta lacagtaa faa'iidadeeda ii ah, ma fahantay? 100K iyo 100 shopping hadduu isiiyaa yaaba iska heli karaa, laakiin abaa shukaansi naagtiisa hadday aragto ka waran? Laakiin hadduu lacag saan ii siinaya, maxaa ii gal naagtiisa? Yaa qadadana iska karina, qadadiisa u diyaarina. Had ka bacdine maho ninkan asagaa sas u waalanayo maho, anine asaga dhinaciisa ku badnaanaabo. Lacag uu ii bilaabo, naag maa lacag naftisaa doqonnimadiisa, laakiin ama igu soo jiidanayo beri ka maalin tan camal oo ii dilaa, laakiin ma aqaani intuu ii jecel yahay. Yaa waa ka faa'iidaysana. Wala Saaro. Fiican badeete.
Khayr.
Maasha Allah.
Maxaa walaalay, maxaa maanta ag fadhiisay oo ku sheegay ninkayga agtagna ku dhahay?
Aba adeega ka imaade markuu ii wacay.
Kaa lacagta iyo waxaa sheegayseen iyo shopping iyo balaayada daldalay maxay ahayd?
Shopping ah? Aba lacagteeda biilku i siinayay.
Anaa ku jeeda laba lacag ku siiyey kala nooc ahayd.
Haa, waa iloow abaa, lacagtan waxaa idhahay shopping ka dhigo.
Marka tan biilkaaga, tan oo shaqadaada adaa iskale, adaa shaqaystee, tan kale igu soo wareeji.
Abaa maxaa asaga i siiyey?
Igu soo wareeji lacagta, qof yahay warka badan iska
Abaa lacagta asaga i siiyey, waayo kuu siinaa.
Hadduu isku sii maxaa iga galaanay, adaa ka adkay
mawgido. Maxaa iiga adagtaa? Ninkaas ay keentay samberi adi may keenin gurigan, ninkaasaan u aqaana. Teeda kalena hoo shoppingkaa ka dhiga haddii ligu dhahay in adigu sii qalad waaybo. Marka baa isaga isiiya ninkaage ya. Marka ninkaaga weydaa, ninkaaga ka keensa, haddii kalena ani wiilkaan lacagta bishuu isii, haddana wuxuu dhatan shoppingkaaga waayaa.
Shopping waa mal ku dhihino.
Haa.
Gurigaan soo anigu ma u weyniyo malihi.
Haa.
Fartiisa saa walaalay.
Ani ninkaaga isaga isii lacagta, qasab maa ugu qaatay?
Hadda ma bixinaysid?
Ma bixinaya ani, shopping ahaana liisii, ninkaaga ka keensa saaxiib. Wah, dadka maxaa ka qaldan? Ninka isaga isii aan lacagtay may ka keensata? Ninkii 4 laa sac saas u canaansanaya. 100 haddii shopping isii, beri ka maalina labaab liiga dhigaa, waa wadaabo. Lacagta keen kula indha adkaa naagta, ilaahay amarkiis.